Kulanti wacan oo wanaagsanna idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba soo dhowaada ayaana idin leeyahay meel kaste oo aad si toosa iyo si dadbanba noogala socotaan gudaha iyo dibadda dalka. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, dhankayga midig waxaa fadhiya saaxiibkay Ilka Case oo in dhowaalaba aan filayo inaydan maaragtay kala soconin shaashadaha barnaamijkii uu ku caanbaxay ee Dhabka Hadal. Saaxiibkay waxa uu ku maqnaa amaba uu u socdaalay xagga iyo dalkii hooyo, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Markaan dalkii hooye leeyahay, meel kaste oo dhulka Soomaaliyeedu dhammaantii waa dhulkeennii hooye. Marka gaar ahaan isagu magaalada Jigjiguu tegey, mudduu halkaasi soo joogay, waxyaabo kala duwan buu ku soo arkay, magaaladuu soo dheex maray, madaxdii deegaanka Soomaalida gacanta isku mudeen, inkastoo sawirro ayna maaragtay ayna qaarkood aana ka arkin. Waxay dooniba ha noqoto, waxaan jeclahay bal hadda xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo in dhowaalaba qayladhaan iyo jimbaa qabsaday iyo balaayaa degtay iyo axmaaraa ku habsatayda aanu halkan ku haynay, bal xaaladeeda guud, ololaha doorashada ee ka socda deegaanka Soomaalida iyo qaabka uu u socdo iyo nolosha ama habnololeedka bulshada ku dhaqan goobihii uu saaxiibka Ilka Case cagta soo mariyey intii uu ku sugnaa gudaha deegaanka Soomaalida. Arrimahaasi oo dhan ayaan bal ka yar sheekaysan doonaa. Ilka Case oo bal hadda soo dhowow Jigjiga iyo adiga.
Jamaco, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Muddo dabcan waan kala maqnayn oo safar baan waxa weye dhowr iyo 20 beri aanu ku maqnaa oo deegaankan ku gaaray. Alxamdulilah, Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad buu igu geeyey.
Maasha Allah.
Nabadgelyo iyo caafimaad waan kusoo laabtay. Dadkii dee dad fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka ku sugan oo barnaamijyadeena daawado oo nagu xidhan baa iyagana waxa weye xagga aan ugu tagnay.
Maasha Allah.
Oo waxa weye ku sugan oo Jigjiga iyo weliba xitaa tuulooyinka markaad tagto, dadku waxay yidhahdeen ninkii Jaamac Gallada ahaa salaan naga gaarsiiye. Marka adigu alxamdulilah safarkaas baan xagga ku tegey.
Maasha Allah, Ilaahay waa kugu guuleeyey.
Celiyey. Waa kana kursigii aan ka tegay dhowr iyo 20 beri ka hor aan ka kacay. Haddana
yaad maanta nabada ugu soo fadhiisatay.
Yaa waxa weeye dib ugu soo laabtay, waana maaragtay fadliga Ilaahay.
Maasha Allah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wey. Kolley de anugu haddaan tago Jigjiga kama bilaabeene, Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelahaasaan isu mari lahaa. Labadoodaba kolley ha insha Allahu tacaala waa jeclahay inaan mar cagta soo mariyo, Jigjigana aan ku dambaysiiyo oo aan markaa iyada imaado.
Aad iyo aad.
Bal waxaad nooga warantaa si guud horta, ma cirkaad martay mise dhulka?
Cirka.
Cirkaad martay.
Marka laakiin deegaanka
Markii dambena cirkaad sii martay oo Jigjiga ku tagtay. Labadii goorba cirkaad martay. Wax badan marka Markaad Jigjiga dhulka aad ka degtay ilaa iyo dhul intee la-eg baad isu martay?
Deegaanka dhexdiisa. Deegaanka Jamac, horta waa mahadsan tahay. 24-kii bishii Agosto ee lasoo dhaafay baan kabta ka baxay xilli aroorah. Dhulku aad buu isugu dhow yahay marka diyaaradda la raacay.
diyaaradda Dhaweysaa la yidhahdaa.
11-kii subaxnaan kabta ka baxay, Jigjigana waan ka qoreexday.
Haye, maasha Allah.
Cilmiga Ilaahay waa fadli Ilaahay wey. Marka hawada maraysa diyaaradda saaran tahay, dhulku aad buu u dhow yahay, laakiin markii dhulka la dhehe gaari raacay yuu aad u dheer yahay.
Waa runtaa.
Si nabadgelyo Ilaahay nagu geeyey, isla maalinkiiba xaggan ka qoreecday. Dhulku nabadgelyo ahaa. Aad buu waxa weeye nabadgelye iyo maaragtay xasilooni bay dadku dareemayeen.
Haye, maasha Allah.
Wax cabsi iyo wax walwalaha dadka oo ay qabaan ma jirto, inkastoo dadka markaad la sheekaysto mararka qaar ay kuu sheegayaan aysan jirin kalsooni 100% ah oo ay leeyihiin meeshu waa Etoobiya, waxaa laga yaabaa 360 digri hal mar inay iswareejiso. Sidii
Balaaya ka hoos kacdo.
Sidii horeba u dhici jirtay oo maaragtay xukuumad ama dowlad jirta waxa weeye ay meesha uga bixi jirtay, tukan ay iman jirtay, bay weli dadku maanka ku hayaan waxyaabihii soo dhici jiray.
Adigu laguma maaragtay layskuma hadlayn karo.
Kalsooni 100% ah Jirto.
Cidina ma qabto.
Laakiin deegaanka marka la fiiriyo, maadaama aysan jirin dee ururadii iyo jabhadihii dagaalami jiray hadda aysan jirin oo ONLF ugu dambeysay ay nabad qaadatay oo aysan jirin dee wax hadda jabhada oo deegaanka ka dagaalamaysa, deegaanka sidiisa kalete nabadgelyo ayuu ahaa. Aad bay dadku waxaa weeye u dareemayeen xasilooni, nabadgelyo iyo maarata.
Meelihii aad martay. Waay inoo dambeyn, bal hadda dhinaca siyaasadda iyo si guud waan u fiirinaynaa hab nololeedka bulshada ku dhaqan meelihii aad adigu cagta marisay. Birqod horta ma tagtay?
Waan maray laba jeer, markaan sii socday iyo markaan soo socday, labada waan maray. Laakiin hal mar oo markii dambe jijaan kusoo laabanaya yaan gaariga ka degtay oon dukaan biyo ka gatay, laakiin Maanan.
Soo meesha xaafadda degneyd ma ahayn?
Mede anigu xaafad anigu horta safarkaygu safar shaqe ma ahayn. Safarkaygu safar qaraabasalaan iyo hooyo oo aan aaday buu ahaa, ma ahayn safar.
Wuxuu ahaa Maasha Allah, hooyo way fiicnayd.
Laakiin maadaama waddanka mar hore igu dambeysay oo dhowr iyo toban sano ka hor igu dambeysay, waan u kuurgelayay xaaladda nololeed ee bulshada iyo sida maaragtay deegaanku uu yahay iyo dadka maaragtay waxa weeye noloshooda iyo sida maaragtay uu wax yahay, aad baan ugu kuurgelayay.
Marka bal habnololeedka xilliga hadda lagu jira waxaan filayaa inuu yahay xilli xagaa ah oo weliba maaragtay sii dhammaanaya.
Xagaa. Weliba qaybihii dambe.
Markii xiliyadan oo kale lagu jirana dadku waa iska yar kululadaa oo dabaysha cawska ku dhufato oo maxaan ku dhahayto xaaladdu waa yar iska adkaataa oo biyuhuna gabaabsi bay noqdaan. Qaab nololeedka ama habdhismeedka dadka ku dhaqan miyiga noloshooda guud markaad fiiriso, maxaad kusoo koobi lahayd? Mid noocee ahaad kusoo koobi lahayd?
Jaamac, waa mahadsan tahay. Horta waa runta saa sheegtay waaye, hadda xagaa weliba qaybihiisii dambe ayaa lagu jira, dhulku aad bay u kululaa, laakiin abaar lays oran karo waxa weeye way adkayd ma jirin, oo abaar hadda waxa weeye laga calaacalo maysan jirin.
Allah mahad leh.
Laakiin xilli kulul oo xagaaga qaybihiisii dambe ah oo dadku ay rajeynayeen xilli dhow in roobkii uu da'o, weliba aan filayo maalmahan xitaa in meelaha qaar uu wax ka da'ay ilaa shalay la sheegayay ee dadku ku jireen.
Insha Allah.
Dadku horta sidii markii hore laiga sheekeynayey markaan Jigjiga xitaa tagay oo dadkii tuulooyinka iyo miyiga ku noolaa laiga sheekeynayay iyo sida aniga aan soo arkay way kala duwanaayeen. Ruux ruux xanuun iyo maaragtay dhaqaale darro ay haysa ma ogi, dadku sidooda kaleete dhafoorkooda ma xumayn, waa uu fiicnaa. Qof xanuun iyo maaragtay dhaqaale darro iyo xoolo yar haa, laakiin inta kale dhafoorkooda aad buu u fiicnaa, noloshooda caadi bay ahayd.
Adu nin iyo waayihii.
Waayadii hore, xilligii hore ee dee anigu aan ogaa, xilli dadku waxay ahayn beerahooda ay tabcadaan oo dadku weliba noloshooda ay iyagu gacantooda ay kusoo saartaan. Maanta wixii marka waa laga tegey, dadku xilligii beeraha ay tabcan jireen kuma jiraan ama ma joogaan. Hadda dadku waxa weeye bariis iyo baasta la gataa iyo sonkor gurigaa la dhigtaa. Xitaa caafimaadkoodii baa dadku waxa weeye aad u liita, oo waxaad arkaysaa dadkii oo da aan ahayn oo meel aan gaarin oo waxa weeye cagihii ka fadhiya.
Yaa isbedelay.
Awal hore marka dadku beeraha ay tabcanayeen jirkooda xitaa wuxuu samayn jiray dhaqdhaqaaq, haa, jimicsi buu samayn jiray, caafimaad bay ahayd, beertay abuuri jireen, way fali jireen, way socon jireen, waxa weeye wax badan baa la samayn jiray.
Dhaqdhaqaaq, exercise buu samayn jiray oo haa.
Beerta waxaa laga celin jiray meesha.
Wixii markii la waayay dadki cagii bay ka fadhiisteen.
Wixii markii la waayey jirkii jimicsiga uu samayn jiray la waayo, dadkii waaba fadhiisteen. Oo qof waxaa laga yaabaa masaajidka iyo guriga iyo makhaayadda haddii uu gaariyo intaa keliya inuu u dhexeeyo salaadaas iyo wuxuu yaqaanaa un keliyaha guriga iyo in beriisa uu cuno, laakiin wixii kale ee dadku ay qabsan jireen awal hore oo aan filayo weliba caafimaadkooda inuu wax badan u tari jiray, hadda meesha waa uu ka baxay.
Ilaahay. Maasha Allah. Haa. Wax badan, haa.
Noloshooda marka hadda waxay ku tiirsan tahay waxaa weeye dadkaasi horta xoolay dadku haystaan oo lo'dii iyo geelii iyo adhigii baa la dhaqdaa. Inta badan xilliyada abaarta markii la gaaro lo'da iyo adhigu in badan way dhammaadaan. Geela ugu ron oo isagu dee in badan qadi karo, in badan joogi kara, oo waxa weeye dadka haystoo kaleeta ay yihiin dadka maaragtay ugu ron roon.
Bahalkaa dhaadheer.
Haddana ma nacfistaan inuu gata ma ogi. Waxaa laga yaabaa qofku xoolaha uu leeyahay inuusan qalanin oo hilibkeeda uusan cunin.
Dusha unbay ka leeyihiin. Ha. Ha.
Markuu nin safara, qof safara markuu yimaado yee fursad u taho ka faa'iidaystaan oo markii loo qalo markaasay cunaan.
Suuqna uusan geynin. Ha. Waxaan ku yidhi waa tahay xagga maceeshadda si guud adoo soo yar koobaya, in dhawaana waxaa deegaanka laga sheegayay sicir barar iyo maxaan ku idhahdaa maceeshadii oo kor u kacday, oo markii yani tusaale ahaan kiishka ama loorka ama gadbadda sonkorta ah oo kale ee 2500 ahayd waxay gaadhay baa layidhi mar yani 4000 ku dhadhawaad bay gaadhay, inkastoo haddana maaragtay la xakameeyey oo dadaal badan ay qoladan xukuumaddu ay ku bixisay.
Sicir barar aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal marka aad fiiriso maceeshadda iyo haynta bulshada, yani qiimaha maceeshadda iyo haynta bulshada markii laysu fiiriyo, maxaa kuu soo baxay?
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay Jaamacow. Horta sicir barar baa deegaanka ka jira ballaaran. Waxaan filayaa bil ka hor xilli waxaa jiray xukuumadda deegaanka ay ka fadhiisatay arrintan oo lasoo saaray habraacyo iyo maaragtay shuruuc iyo waxyaabo markaasi loogu talagalay in lagu xakameeyo. Qolyo wasiiraha oo deegaanka ka tirsan oo aan arrintaasi wax ka weydiiyey waxay ii sheegeen in wax laga qabtay, qorshayaashiina ay shaqeeyeen, laakiin weli deegaanka markaad fiirso, dadka shacabka markaad u kuurgasho ee aad weydiiso, waxay kuu sheegayaan in sixir bararku weli uu jiro, maciishaduna ay aad Ay u sarreyso.
Ay u sarreyso.
Weli marka xukuumadda, sida wasiirada deegaanka aan la hadlay ay sheegeen, way dadaaleysaa oo weli waxay wadaa dadaallo iyo tallaabooyin ay qaadayso. Waxay la kulantay dadkii ganacsatada ahaa oo lagala hadlayay inta badan bal in sixir bararkan baahsan ama ballaaran ee deegaanka ka jira sidii maaragtay hoos loogu dhigi lahaa, dadka shacabka ahaa ee waxa weeye iska danyartahana loogu fududayn lahaa sidii ay u heli lahaayeen adeegyadii ay u baahnaayeen ee noloshooda ay maaragtay ay ku kabayeen. Marka sicir bararkaasi waa uu jiraa deegaanka, oo waxyaabaha ugu badan ee shacabka hadda deegaanka ay ka cabanayeen ayuu ahaa, wuuna saameeyey. Marka aad fiirisay miyi iyo magaalo labadaba aad buu u saameeyey.
Waata.
Waxaad arkaysaa xitaa in dadku xoolaha xitaa xoolaha waxaa la baray xitaa in cunto la siiyo iyadoo abaar aysan jirin.
Hay.
Neefka xoolaha, geelii, lo'dii iyo adhigii xitaa waxaa la baray in intii cunto loo kariyo neefka maanta markuu foofo ee waxa weeye uu waxa weeye aado doorkii ama maarata dooxadii uu aado, markuu soo laabto waxaa laga yaabaa inuu ku xisaabtamayaba raashin macaan oo loo sii kariyey.
Bariis karsan inuu yimid. Hay.
Markuu yimaado wuxuu imanayaa raashin macaan oo u karsan, wuuna garanayaa halkiibuu aadayaa ama meeshii lagu siin jiray yuu istaagayaa, waa loo geynayaa, waa uu cunayaa.
Loo dhigay, ha. Hay.
Marka waa adkaatay.
Tii marka waa adkaatay.
Marka waa adkaatay oo dee waxaa weeye markii hadda noloshii ay adkaatay ee maciishadii ay kor u kacday ee sicir bararkii uu aaday, xoolihii xitaa wixii la siin jiray yaa aada u yaraaday. Laakiin xoolaha inta badan hadda waxaa la siinayey waxaa weeye waxyaaba adigu inkastoo abaar kulul aysan jirin, laakiin meelaha qaar oo aad ay u kululeed baa jirtay. Marka raashinkii caadiga markii la helo, maadaama uusan jirinba, aan hadda markaan tagayo waxaan ku xisaabtamayay inaan raashinkii caadiga ha cuno, laakiin waan waayay.
Hay.
Waxa meesha la cunayo wuxuu ahaa baasta iyo bariis. Dan ma kuu tahay? Ma cunaysaa baasta iyo bariis? Haddii aad cunin waa qadi kartaa, waa qadi kartaa, haa.
He. Aday kuu taallaa wey. He.
Marka maba jiraanba raashinkeeni caadiga ahaa, waa dhif iyo naadir inaad aragto.
Oo raashinkeena caadigu waa kee? Aan baasta iyo bariis ahayn.
Dee waa galeydii iyo waxa weeye yarihii iyo waxa weeye raashinkeeni caadiga ahaa tabcan jirnay ee caafimaadka.
Ha. Ha, anugu kan caadiga waxaan u aqaanaa baastada iyo bariiska. Muxuu sheegi doonaa baan isla.
Wuxuu markaad qofkii magaalada jooga caadi buu u yahay, laakiin de waagii hore dadka Soomaalidu reer miyi bay ahayd, beer bay tabcan jireen.
Waa yahay, waan ka Ha. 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 Ha.
Marka xoolaha iyo maaragtay beerta caanaha markii xoolaha laga helo waxaa lagu cadaysan jiray masagada marka la karsado. Masagadii baan ku xisaabtamayay inaan helo ani, laakiin waan waayay de, oo waxaa weeye waaba dhif iyo naadirba inaad hesho.
Waa
Xataa taad hesho waa qaali, maadaama ay ku yartahay deegaanka oo ay kusii yaraanayso. Qofka hadda waxaa weeye wax tabcadana waxaa loo yaqaanaaba qof iimaan la.
ninka wax tabcada. Annaga waabaa nin meel Shilaabo la yidhaahdo, waabaa hadda ka hor baa nin baa beer samaystay mogta.
Ninka wax tabcada iimaan la maxaa ku dhacaa la dhihi. Mhm, mhm,
Ninkii 7 beri baa la eryahayay, yani beerta uu sameeyey darteed, oo la yidhi xoolihii buu habaarahaya inkaar qabuhu, oo yani maxaan ku idhahdaa ta laga yaabay baa la yidhi ninkan uu qumaynimo iyo habaar yuuba soo wadaaba beertii.
mhm. Aad iyo aad. Wakaas yuu soo wadaa.
7 beri baa ninkii la caydhinayay.
Wakaas sidii way hadda qofka hadda beer tabcada ee masagadiisii waxa weeye inuu waxa weeye soo saarto isku daya, waxa weeye qof iimaan la loo yaqaanaa oo laleeyahay baastiya bariis buu haystaa, xoolana waa joogaan, iimaan la'aan muxuu ku falaya?
Marka waxaa weye adigana masagada. Ha. Ha. Anu markaan sheegay dadku, ha, yani dadku xoolay haysteen.
Xilliga adi aad sheegayso waa waaba fogeyde. Hadda maanta ka warran marka oo aysan jirin dooxooyinka xitaa markaa fiirso tuur caadi ay iska noqdeen.
Ha, okay, waan ka gudbaynaa marka dhinacaas. Waxaan u gudbaynaa bal hadda dhinaca maaragtay siyaasadda iyo nolosha magaalada Jigjiga aan maaragtay to iyo arrimihii doorashada. Waxaan ku horreysiinayaa magaalada Jigjiga. Marar badan halkan waxaynu kaga hadalnay in dad la yidhaahda Axmaaro ay magaaladii qabsadeen, xaafado dhan oo lama galaay ah, oo maxaan ku idhahdaa la yidhaahdo shanaad iyo lixaad iyo wax noocaas oo qofka Soomaaliga ahee soo mara biyay ku saydhaan baa la yidhi si uu maaragtay u hadlo, si halkaas maaragtay loogu yaaco oo dhibaato loogu geysto.
Mhm. Axmaaro, aad iyo aad. Si fiican. Mhm. Iyagoo ay haystaan. Mhm. Mhm. Ay. Mhm.
Marka bal si guud intaynaa u gelin, horta xaafadaha shanaad iyo lixaad ma martay adigu?
Mhm. Maya.
Ya.
Maya, ma marin.
Lama geli karo.
Lama geli kara mehe, in la geli kara iyo inaan la geli karin kolley waruma haye, laakiin maan marin, ma tegin.
Ma aadan fiirininba. Haye. Haye. Haye.
Laakiin magaalada Jigjiga horta wax badan bay halkan hadda aan joogno ay uga duwan tahay, weliba inayna soo gaadhaan oo waxaa weeye halkan aan joogno ay Jigjiga soo gaadho, sida aan u noolnahay iyo sida aan u soconno, waxaa weeye waxaa laga yaabaa adugu ma aqaan dee 30 sano xataa kadib inayna soo gaari karin.
He. Mhm. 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 Mhm.
Sababta jirta waxaa weeye horta arrinta qowmiyadda magaalada Jigjiga marka la fiiriyo aad bay qowmiyadu ugu badan yihiin, laakiin qofkii markaas jooga yaa dareemi kara, sababtoo ah ani waan ka maqnaa waddanka.
Mhm. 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 Mhm.
Labadan ruux haddii uu qofkan Oromo yahay iyo haddii uu maaragtay qowmiyaddan Axmaarada yahay, oo labaduba laga yaabo inay hagoogan yihiin, xitaa inaad dee in kana Oromo uu ka hadlo kana Axmaari uu ka hadlo ma ogi, waxaa laga yaabaa inaadan kala garanin
Mhm. Mhm.
Oo lama yani lama kala yaqaanaba.
Sababto waxaa laga yaabaa inayba gabadhan qowmiyadda Axmaarada soo jeeda inayba hagoogan tahay oo ay qabto, tan kale tan ay hagoog qabto. Marka ma kala garan kartid, dhinacna way qabaan, Soomaali bay u egyihiinba, laakiin magaalada aad bay u joogeen. Meelaha hadda aan tagay ee ay ka shaqeeyaan, tusaale ahaan hadda shirkadda Ethiopian Airlines, duulimaadyada oo aan tigidha ka soo geysanayay, bangiyada, inkastoo ani aana tagin, way joogaan.
Bangiyada.
Waxa ay ku hadlaan waa luqadda afka Soomaaliga.
Axmaartu.
Haa, halkan ay fadhiyaan, line bay u fadhiyaan intooda badan. Qofka Soomaaliga ee meesha ka shaqeeya waa uu ku yaryahay.
Oo lama xaman karo. Wargaaladan yaana dhaafiyo ma dhihi karti xitaa.
Warkaadada ma waxa lagu adeeganaya lagula hadlayaba waaba af Soomaalibe.
Af Soomaali waan gar.
Waa tagaysaa, af Soomaali ma adigu ku hadlaysaa, isaguna af Soomaali kugula hadlaya. Goormaad tigidha goosatay, goormaad rabtaa, xilligeed baxaysaa, xageen kaaga dhigaa, ma habeen baan kaaga dhigaa mise maalin baan kaaga dhigaa, lacagta waa intaas, waa 2500, waa 3000, waa 4500, saasuu kuleeyahay. Caadi af Soomaali kugula hadlayaa dee. Laakiin dee dhiiggiisa iyo timihiisa markaad fiirso waad garanaysaa qofku inuusan Soomaali ahayn.
Waa jaqaf.
Haa. Maalinkan soo goosanayay warqadda koronaha oo aan tagay xaruntii laga goosanayo lasoo baaray baa waxaa lagu yidhi xilli subaxaan tagay, waxaa lagu yidhi duhurkiiba natiijadu soo baxaysaa ee 8 saac iyo barimo. Bajaaj baan markaa wadanay aniga wiil kaleeto oo aan ehel nahay baan ahayn. Markaan ka soo baxnay nin axmaar ah oo af Soomaali ku hadlayo, niman Soomaali ay salaameen, war walaal ii war hebel fiican walaal saaxiib haya yaana soo raacay marka.
Haye.
War ii istaajinaya halka ay gaarsiiy buu yidhi. Af Soomaali ma ku hadlaya, axmaar ma jiro. Ninka marka dhiiggiisa iyo suu u egyahay iyo qaabkiisa waad garanaysaa inuusan ninkan uusan ahayn Soomaali. Haddana af Soomaaliga suu ugu hadlayo maxaa kaa galay? Macnaha maad yaabaysa ku hadlayo.
Waan gartay, bal waxaad ii sheegtaa saameyntooda dhinaca siyaasadda.
Marka ninkaas markaan sii wadnay baa malaha dhowr jeer buu bajaaj la hadlay oo uu damcay in uu raaco, way qaadi waa marka way dhaafeen. Markaan sii soconay uu noo sheekeynaya, marka wuxuu leeyahay nin bajaaj baa ay qaadi weydee, bal meel halkaasoo bajaaj ku badan tahay yaan tegi rabaaye, halkaa igaarsiiya, halkaasaan idinkaga haray. Marka wuxuu leeyahay nin waan la yaab u dhahay dadkan waxaa weeye magaalada jooga bajaajta wata dad shaqaysanaya maaha. Sababtu waxaa weeye maanta oo dhan baan la hadlayay anoo halkaa taagan waddada ahaa, imana qaadayaan buu.
Sabab?
Ma ogi. Weliba markuu roobku doo kale u daran oo Jigjiga.
Yani axmaarnimo uga cararayaan miya?
Nin ma aqaano. Weliba markuu roobku daayo ugu daran tahayo bajaaj xitaa ku qaadi mayso, ayadoo maran bay waxbay kaa cararaysaa oo ay soconaysaa.
Sabab?
Ma aqaanin waxay ka cararayaan, ma u malanhayaa maadaama magaalada dee inteeda badan dheeqa ay tahay oo roobkii iyo biyahaasi ka cararayaan.
Dhiiqa ay tahay.
Markuu roobku doo kale waxaa laga yaabaa in aad weydo inay ku qaado. Haddii ay ku qaadaanna iyadoo maran dee daahiyaha inta sii diitaan bay ayar orod kugu dhaafayaan.
Iyadoo maran. Maxay ku gaar, maxay ka wataan marka? Waa xilliga laga faa'iideysan lahaa.
Waxay ka cararayaan, waxay isleeyihiin roobkan hadduu idinku sii bato dhawaan meel aad martaan amaad weydaan. Marka way cararayaan, ma soconayso marka.
Yani haddii qofku fuulana ma dhaqaaqayso. Ilka Casow, marka aynu fiirino dhinaca saameynta siyaasadda iyo ganacsiga iyo saameyntooda guud ee magaalada, bal hadda ka waran, see weeye xaalku?
Horta Jaamacow, aad u mahadsan tahay. Marka la fiiriyo halka markaan joogno iyo xaggaas marka la joogo aad bay u kala duwan tahay. Siyaasaddan hadda aad arkaysa waxa weeye saa u kacsan ee deegaanka, waxa weeye ololaha socdiya, inkastoo marka hadda aan tagay ololo uusan soconin, laakiin dee ay jirtay siyaasaddan iyo doorashooyinkan ay jireen. Gudaha magaalada markaad gasho dadku caadi bayba howlahooda ay isaga wataan, xitaa wax hadalaya ma arkaysa siyaasadda iyo doorashada iyo waxaas wax hadalhaya.
Axmaarada iiga warran, axmaarada.
Axmaarada niyo hadda magaalada inta aan joogay
Ganacsiga iyo dhaq iyo shaqada dowladda, xafiisyada hay'adaha dowladda, saameynta ay ku leeyihiin iyo sida ay uga dhex muuqdaan baan rabaa inaan ogaado. Intii aad ka aragtay adugu.
magaalada markii la magaalada markii la fiiriyo ganacsiga aad bay ugu jiraan. Waxaa la dhahaa markaad fiiriso Soomaalida xitaa waxaad dhihi kartaa May.
Horta iyaga iyo waraagada ma kala taqaanaa? Haye.
Malaha sumadan bay kala leeyihiin. Dee anigu kuma dhex nooleen deegaankana, waa hore ugu dambeysay, ma kala garan karin anigu qowmiyadahan faraha badan, hadday Oromo noqoto, hadday Axmaaro noqoto, wixii maaragtay ma inay qowmiyado kale oo ay yihiin macnaha qowmiyado kala duwan waan garanhayaa, laakiin dee qofkii maadaama uusan sumad lahayn qofkii ku dhex nool maa garan kara.
Haye. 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 Adigu waxaan Soomaali ahayn ba axmaara ku ahaa. Waan gartay.
Qofkii waxa weeye waddanka aan joogi jirin ama muddo dheer ama muddo dheer ka maqnaa, sumadahooda laftigeeda aan kala aqooninba aniga oo aan kala garanayninba, laakiin qofkii muddo dheer deegaan ka maqnaa ama aan weligiiba jooginba ma kala garan karo.
Itoobiyaanka qof waliba sumad buu leeyahay.
Waxay u yihiin waxa weeye Ethiopian bay u yihiin ama Axmaare iyo Oromo iyo wixii.
Ha. Marka joogistooda magaalada iyo ganacsiga iyo haye ganacsigoodana ganacsigana.
Magaalada way joogaan horta, magaalada aad bay u joogaan. Markaad fiiriso ganacsiga way ku jiraan.
Hoteelada inta badan iyagaa ka shaqeeya, oo waxa weeye markaad hoteelada tagto ee aad waxa weeye wax ka cunayso ee aad joogto, inta badan dadka ku adeegaya ama jooga waxa weeye, inkastoo ay jiraan tusaale ahaan hadda hoteelada waaweyn ee Soomaalida oo kaleete way jiraan dad Soomaali ah oo ka shaqeeya, oo hoteelada waaweyn Soomaalida ku badan, laakiin hoteelada maaragtay yararka ah ee halkan maxaan dhahnaa gaabagaaba bay dhahaan, inta badan 99% dad ka shaqeeya waa dad qowmiyadaha kale ah, weliba intooda badan af Soomaali ay ku hadlaan.
Waytuhu waa iyaga iyo Haa. Xafiisyada dowladda.
Xafiisyada dowladda niyow inta badan dee anu mana tegin, oo intaa waxa weeye intaan tagay waa aad bay u koobnayd.
Intii aad tagtay uun.
Maan arag dad qowmiyadaha kale ah oo hadda xafiisyada dowladda hadda meelaha aan tago kale ka shaqeey maan arag, laakiin way jiraan, inkastoo ruux ruux aan arkayay ma badnayn. Soomaalida laftirkeeda hadda waxaad moodaysa in ay wax fahmeen oo hadda sidii hore aysan ahayn, oo qowmiyaddan hadda Axmaarada oo dadku aadka inta badan ay uga sheeganayeen, sida hadda aan looga sheekeynayay iyo kibirkii la sheegayay iyo in dadka ay waxa weye ku waxyeelayaan Jigjiga, anugu maana arag. Weliba Soomaalida yasaysay. Weli maalmaha ka mid waxaan xasuustaa anigoo garoonka magaalada Jigjiga ee diyaaradaha u sii soconno oo nin ka soo qaadayna gaadhigii aan wadanay, waxa weeye iridda hore waxaa joogay niman askar ah, gabdho iyo wiil askar oo Axmaara ah.
Oo Axmaara ah.
Yarkii gaadhigii noo wada aar waxa weeye xadhiggii oo markaas dad kale intii laga furay dhulka yaalla oo aan maaragtay kor loo qaadin oon la xidhin buu aar iska maray. Sharciguna wuxuu ahaa inuu isagu uu sugo oo waxa weeye inta xadhigga la xidho, gaadhiga la baaro, la weydiiyo xeegu socotaa, kadibna uu maro. Wuu mooday islaan Axmaarad baa laga soo daba orday oo waxa weeye wiil gaadhi noo wada wuu caayay islaantii. Anaga tabuu ku yidhahdaa daran tahay. Baalkii baa la soo baxay telefoonka ahaa ina wax wacday dabada wiil kale oo gaadhiga ku jiray baa la hadlay iyadii oo dib u soo laabtaa dib baan u laabanay. Macnaha Soomaalida laftigeeda waxay moodaa in ay fahantay waxa weeye nimankan Axmaarada ku dhiirinayaan oo hadda aysan waxba u sheegaynin oo ayba yasayaan.
Way ku dhiiranayaan. Waan gartay.
Laakiin sawirkii markii hore aan ka haystay ahayd in ay Axmaaradu meesha waxa weeye iyagu ay Soomaalida kaga awood badan yihiin, inkastoo ay joogaan, laakiin ma arag meel ay kaga awood badan yihiin ama Soomaalida ay maaragtay iyagu waxa weeye wax yeelanayaan ama dadka ay maaragtay wax ku dhufanayaan ama ay yasayaan.
Waan gartay.
Laakiin waxaan arkay Soomaalidu inay iyaga maaragtay ay yasayso.
Yasayso. Waa mahadsan tahay. Marka aan soo koobno si guud deegaankii waxaa la yidhi doorashaa ka dhacaysa. Aan ma aqaana doorashada Faransiiska inay la socoto iyo in kale ma ogi. Bal hadda doorashadaas markaad fiiriso, hal xisbi baa ku tartamayaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Xisbigu dhexdiisa haa see u tartamahayaa?
Xisbi xaakim.
Waxaa arkayay niman inta la sasawiray la leeyahay waa musharaxiin, iyagii baa haddana hal xisbiya oo xisbi xisbi la tartamahaya ma jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka bal hadda si guud markaad fiiriso qaabka ay wax u socdaan iyo doorashadaasi miisaanka deegaanka ay ku leedahay iyo sida bulshadu ay ula socoto, dhana markaad yar fiiriso maxaad ku soo koobi lahayd?
Aad iyo aad. Horta doorashadu waxyaabaha inta badan dadka hadda ay ka dhursugayaan ee ay waxa weeye bal wixii ka dambeeya doorashada maxay Etoobiya noqon doontaa, deegaanku muxuu noqon doonaa, maxaa isbedeli doonaa, ma sidan xaalku sii haan doonaa, waxyaabaha hadda ugu badan dadku ay isweydiinayaan wey. Dad badan baa marka hadda doorashada waxa weeye bal dhicitaankeeda ayay ka warsugayaan, kadib tallaabada xigta iyo halka loo jihaysan doono iyo halka loo dhaqaaqi doono iyo in xaalku sidan uu sii ahaan doono bay dad badan hadda ka warsugayaan oo la isweydiinayaan. Doorashadu kulliiba hadda marka aad fiiriso, marka horta aan tegay xisaabtan hadda mucaaradka oo waxa weye ONLF iga dambeysay go'aankooda, laakiin iyaga oo shirar ku jira oo ka tashanaya in ay sidii waxa weeye ay ka yeeli lahaayeen iyo go'aanka ay qaadan lahaayeen, markaana xogtu ay jirtay oo rag ONLF aan arkay ay sheegay in ay qaadacayaan doorashada, yaa aan horta ka soo tegay.
Ya.
Laakiin markaan tegay magaalada, waxay dadkii aan la kulmay waxaa ka mid ahaa waxa weeye Ibrahim Dheere, guddoomiyihii hore ee SLF, haddana waxa weeye xisbigan FEB ka tirsan oo guddiga doorasho, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka xisbigaasi inuu yahay, xilligaas oo uu waday ra'yi ururin ku aadan go'aanka ay qaadanayaan.
WSL.
Habeen baa aniga aan is aragnay oo uu ii sheekeeyey oo igu yidhi anagu ka xisbi ahaan go'aan in aan qaadacno doorashada ayaan qaadanaynaa. Waxa weeye bal go'aankaasi aad u aragtaa? Waxaan weydiiyey marka su'aashaan weydiiyey waxay ahayd away xisbigii ONLF oo iyaguna waxaa weeye ka mid ah axsaabta deegaanka ka tartamaysa. Marka wuxuu igu yidhi iyaga weli wax go'aana maysan qaadanin, laakiin annagu go'aankaasaan rabnaa inaan ka xisbi ahaan aan qaadano oo aan doorashada qaadacno. Marka waxaan ku idhi aniga markaas qaabkii ii muuqata sifaha adigu wuxuu yidhi maadaama aan aragno doorasho xor iyo xalaal inaysan dhacaynin oo waxa weye PP doorashada iyagu ay ku shubanayaan oo cabashooyinkii aan geynin wax badan aan laga bedelin, saa daraaddeed doorasho waxa weeye aanan ogeyn wax ka soo baxaya oo aanan waxa weye waxbaba ka helaynin inaan maaragtay galno oo aan waxa weeye Ka qayb qaadanno annaga sumcad nooma ahan buu yidhi.
Muxuu kuugu sheegay qorshaha, yani sababta sifaha ay ku Wax macnaha inoo keenaysa.
Marka waxaan doonaynaa wuri gebi ahaanba inaan ka hadhno si sumcadana inoogu dhowrto.
Wayba dhacday, way ka hadheen.
Way ka hadheen. Oon alifna adigu Iyagana waa ka hadhay.
Way ka hadhay iyana.
Hadda xisbiga PP un weeye xisbiga tartamaya.
Maxaad is leedahay marka BB xisbigan iyo doorashadii uu ku guuleysan doono way soo kordhinaysaa muhiimadda markaad fiiriso?
Cali-Shucaan xalay arkay. Xisbiga BB waxaan leenahay buuri wadhafiid horey u socda. Doorashada dee horta doorasho tartan bay ku macaan tahay. Wuxuu waxay xiise iyo xaraarad ku yeelanaysaa iyo hadalhayn iyo xitaa warbaahinta markay tabinayso ay xiise u yeelan kartaa in tartan la galo oo la yidhaahdo labada xisbi kursigaa si adag u tartamaya, degme heblaayo si adag baa ugu tartamaysa, xisbi hebel baa laga yaabaa inuu soo baxo, xisbi hebel baa laga yaabaa in maaragtay halkaas uu daadka uu ku qaado.
Kursigaa rag adag baa ku tartamaya.
Marka la leeyahay bay doorashadu waxaa weeye xalad iyo xiisad iyo maaragtay xaraarad ay leedahay. Laakiin doorashada hal xisbi hadday noqoto xiise badan ma yeelanayso.
Ma yeelanayso.
Cidda xiise u yeelanayso waxay noqonaysaa un xisbiga markaasi tartamaya. Marka dee xisbigii BB haddii keligii uu noqday oo doorashadiina la qabto inuu kusoo bixi cidna isma weydiinayso.
Isagaa kala guuleysanaya. B baa B ka guuleysanaysa B B.
Wax la tartamayaba hadduusan jirin.
Anu waxaan u arkaa kolley aan yar kugu darsade.
Inkastoo ay jiraan, waxaa jira Musharaxiin waxaa jiraan u malaynayaa musharaxiin madax bannaan baa jira oo waxaa weeye aan xisbina ka tartamayn oo iyagu madax bannaana. Iyaga laftirkooda ma jirto meel ay ku leeyihiin dallad ay ku midaysan yihiin musharaxiinta madaxa bannaan.
Nin walba hangoolkiisu wataa.
Nin walba goonihiis u socdaa. Inay laftirkooda hataa doorashada ka qaybgalayaan iyo inaysan ka qaybgalin iyaga wax war ah lagama hayo, laakiin aamusnaantooda waxaa laga yaabaa in laga qaato in doorashadun ay ka qaybgalayaan, islamarkaana ay u macaanayaan xisbigii BB, maadaama xisbiga BB uu u baahan yahay in lala tartamo.
Nin madax bannaan Nin madax bannaan waxba macaanayn maaye. Waxaan u arkaa horta anigu doorashadan
Ugu yaraan hal iyo labo madax bannaan hataa hadday soo baxaan, dee doorashadu waxoogaa waxay yeelan kartaa.
Horta doorashadan anigu waxaan u arkaa doorashadii ugu qiimaha badnayd.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dalku deegaanku nin hadda inagu aan madaxweyne u naqanina jira, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ma aha.
Wuu sode somo.
Ma aha madaxweyne. Sharciyan markii la yidhahdo waa madaxweyne ku-xigeen weeye.
Sax wey, waa kusima, waa dowladda meel gaadh hawe, taa waa sax waaye.
Marka muhiimadda ugu weyn ee doorashadan baa waxay noqonaysaa in Mustafe ka dallaco madaxweyne ku-xigeenkii oo uu noqdo Madaxweyne rasmi ahaa.
oo uu aado madaxweyne rasmi ah. Sax wey.
Waa inta ugu muhiimsan ee doorashadan ka soo baxaysa, aniga aragtidayda weeye.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay xisbiga BB waad guulaysateene, horena waad u guulaysateen, waagii horena waad soo guulaysan jirteene. Ile BB du waa uun moogtahay, waa EPRDF soo maaha? Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, barnaamijkani koobnaa ama barnaamijkani aan ka xog wareysanayay saaxiibka Ilka Case, bal hadda qaab nololeedka deegaanka Soomaalida, safar gaaban oo halkaasi uu muddo bil ka yar kusoo joogay, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaanillah. Waa kaaga mahad celinayaa saaxiibdee sida maaragtay faahfaahsan ee aad xaaladda guud ee deegaankii Soomaalida min kor iyo
Aad baa Waa igu gaaday inkastoo aan rabay inaan wax badan macluumaad soo ururiy, laakiin waad igu gaaday.
Ma waa fursad badan baan siinaynaa insha Allahu tacaala, oo waxaan isku dayaynaa bal inaan maaragtay kolba wixii suuragal ah aynu maaragtay aan ka hadalno. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaanillaah.